Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa laba qodob oo kala duwan, oo mid uu yahay war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Qodobka ugu horeeya waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo deg deg ah in wadahadalkii laga rajo qabay inuu ka dhaco dalka Bakistan ee u dhexeeyay Jamhuuriyadda Iiraan iyo dowladda Maraykanka uu fashilmay, islamarkaasna ay baaqdeen wafdigii Maraykanka ee aadaya dhankaasi Islaamabad. Kuwii ku sugnaa gudaha Islaamabad ee dhanka Iiraanna ay dib ugu laabteen dalkii ay ka yimaadeen. Marka qodobka waan fiirin doonaa. Waxaynu bal ka fiirin doonaa haddii wadahadalkii uu shaqayn waayey, waa maxay wadada la qaadi karayo ee hadda furan? Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan idinla wadaago ilaa iyo afar calaamadood oo muujinaya in xaaladda hadda lagu sugan yahay ay aada ugu eg tahay wixii jiray ka hor, maxaa la yidhahdaa, 28-kii February, xilligii colaaddu ay bilaabanaysay. Maalmihii ka horreeyey waxyaalihii taagnaa ayaa hadda taagan. Ilaa iyo afar calaamadood ayaana muujinaya in xaaladdu ay tahay mid aada ugu eg bilowga colaadii aynu aragnay ee bilaabatay 28-kii February 2026-ka. Bal labadaas arrimood ayaynu muuqaalkan ku rogrogi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 25-kii Abriil 2026-ka. Fadlan muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka degdega ah. Xaaladdu hadda wixii ka dambeeya waxaa suuragala in weji kale oo colaadeed la galo. Marka si aad ula socotaan wararka, isha ha lagu hayo ee channelka, isla markaasna hala subscribe garaysto. Aad ayaad umahadsantihiin.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wadahadalkii la filayay inuu dhex mari doono Maraykanka iyo Iiraan, dowladda Maraykankuna ay sheegtay shalay subax xiliyadan oo kale markii ay Maraykanka ka ahayd, ayaa waxay hadda u muuqdaan ama waxay noqdeen kuwo fashilmay, islamarkaasna kulankaasi ma noqonayo kulan dhici doona. Sidii aynu muuqaalka iyagii hore ku sheegnay, wadahadalkaasu wuxuu ahaa mid ay dowladda Maraykanku ayadu doonayso, laakiin Iiraan ay diidan tahay. Marka waxaa dhacday in wafdigii ka yimaaday dalka Iiraan ee ku sugnaa dalka Bakistan, sidii ay horay u diideenba, inay diideen inay sugaan oo ay la shiraan oo ay la fariistaan wafdi kale oo ka imaanaya dhankaas iyo Maraykanka. Si toosa ayay u diideen. Markii ay danahoodii dhammaysteen, wafdigii Iiraan ka socday oo uu hogaaminayay wasiirkooda arrimaha dibadda Cabaas Araji ayay dib ugu laabteen dalkoodii Iiraan. "Mana la hadlayno, mana la fariisanayno dowladda Maraykanka, inoomana qorshaysana," ayay si toosa u yidhaahdeen wafdigii ka imaanayay dhanka Iiraan. Wax yar kadib ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo la hadlay wakaalada Fox News la yidhaahdo wuxuu sheegay in uu shirkaasu kansalmay ama wadahadalkaasi uu kansalmay, islamarkaasna wafdigiisu uusan u diraynin safar aada u dheer oo 18 saacadood lasii soconayo, ayadoona halkaasi aysan kasoo baxaynin, buu yiri, shir markaasi ama wadahadal miro dhala. Marka Maraykanku all the cards buu haystaa, fursado badan buu haystaa, kaarar badan buu haystaa. Marka wadahadal aan wax macnaa inoo lahayn ma aadayno oo dowladdii Maraykanka ee shala subax ina lahayd shirkaasi waa lagu heshiiyey, Iiraan baa doonaysa, annaguna u tegaynaa, bal wixii ay sheegi doonaan ayaynu fiirinaynaa, ayay tiri gabadha afhayeenka u ah Aqalka Cad. Haddana Trump saan ayuu ina leeyahay. Marar badan ayaan idiin sheegay, markii la fiiriyo wararka kasoo baxaya Aqalka Cad, waa warar runtii intooda badanba la siyaasadeeyey, dana kale laga leeyahay, islamarkaasna brobagandadu ay aad iyo aada ugu tiro badan tahay. Waana sababta Iiraan iyo Maraykanku aysan isugu soo dhowaan karinin. Wixii miiska yaalay, wixii laga hadlayay, wixii laga heshiin waayey, sidii ay doonaan ayay warbaahinta ugu sheegayaan. Waxyaala marka tiro badan ayay dowladda Maraykanku sheegaysaa markii laga hadlayo wadahadalada ay garwadeenka ka ahayd dowladda Bakistan. Si walbaba ha ahaato, wadahadalkaasi wuu fashilmay.
Iiraanna waxay ku laabatay dalkeedii, Maraykanka wafdigiisina way joogeen oo way baaqdeen. Haddaba arrintaanu maxay noqon kartaa haddii wadadii wadahadalku ay noqotay middaa shaqayn weyday, horay inta loo wada fariistay la heshiin waayey, laba jeer oo kale haddana la damcay in la fariisto, labadiina Iiraan ay diiday? Arrintaani waa maxay waxa ay muujinayso ayaan in yar ku dul hakanaya, kadibna qodob kale aan u gelaya. Arrintan way iska caddahay, ma baahana analysis tiro badan. Haddii la xiray wadadii wadahadalka ama ay shaqayn weyday, wadada keliya ee furan waa wadadii colaadda iyo in markaasi la dagaalami doono. Waxaana muuqata, maxaa la yidhaahdaa, qodobo tiro badan ama calaamado tiro badan oo ina tusaya in wadada hadda la qaaday ay tahay wadada colaadda. Laakiin bal qodobkeena kale ayaynu ku falanqayn doonaa waxa ay yihiin calaamadaha. Qodobka labaad markii aynu fiirino, waxaa muuqda calaamado ilaa iyo afar ah oo runtii aada ugu eg ayaan oran karayaa wixii jiray intii aysan bilaabanin colaadii bilaabatay 28-kii February, 26-kii, 27-kii, 25-kii February. Dhaqdhaqaaqyadii jiray ayaa hadda jira, waana sababta aan u leeyahay wadadii colaadda ayaa la qaadaa. Markii aad fiiriso sida ay maalmuhu isugu eg yihiin, waxaad fahmaysaa in la qaaday wadadii ay horay Maraykanku u qaadeen ee ahayd in lagu duulo Jamhuuriyadda Iiraan. Haddaba waa maxay calaamadahaas iyo isku ekaanshaha labada waqti maxay tahay? Qodobka ugu horeeya markii aynu fiirino waa digniinaha ka soo baxaya safaaradaha degan magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Markii la fiiriyo weliba khaasatan midda ka soo baxday dhanka China ayaa waxay aada ugu eg tahay midii ay soo saareen 27-kii February 2026-kii, maalin ka hor intii colaaddu aysan bilaabanin. Fariintii ay China u dirtay shacabkooda weeye midii ay shalayna u dirtay shacabkeeda. Aada ayay isugu egyihiin. Tusaale ahaan oo kale, fariinta markii aad fiiriso waa midii ay China ay soo saartay oo loo diray shacabka Chineeska ah. Ee dowladda China way soo saartay, isla markaasna safaaradoodana way soo saartay. Midii kale aan muuqaalkii hore idinkula wadaagayna, ayaduna waxaad moodaa keliya inay date-ka ay ku kala bedelan yihiin. Dowladda China la yidhaahdo sirdoonkoodu waa sirdoon aada u horumarsan, galaangal weyn ayay ku leeyihiin Bariga Dhexe, satellites waaweyn oo caalami ah ayay haystaan oo lagu eedeynayo inay Iiraan ku caawinayaan. Marka dhaqdhaqaaqa iyo ciidanka iyo duulaanada iyo diyaaradaha waxaayoo dhan marka way la socdaan. Marka waxaa la oran karayaa haddiiba mar ay Chinesku yidhaahdeen shacabka iyagu ha ka baxaan magaalada Tehraan, waa arrin muujinaysa inay colaaddu ay mar kale soo laaban doonto. Qodobka waa qodobka. Qodob kalaad markii aynu fiirino waa dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee dhowr iyo tobankii saacadood hadda lasoo dhaafay ay Maraykanku ka wadaan Bariga Dhexe. Weliba markii aynu fiirino diyaaradaha nooca loo yaqaano C-17-ka oo ah diyaaradaha shidaalka siiya kuwa kale ee dagaalka ayaa la arkaya inay si weyn ugu soo qulqulayaan Bariga Dhexe. Labada meelood oo hadda sida weyn ay diyaarada u keeneen Maraykanka saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxay yihiin waa dalka Sacuudiga iyo weliba Israel. Labaduba waxay keeneen diyaarado aada u tiro badan, kuwo aada moodidba hadda inay ka tiro badan yihiin xataa kuwii hore ay Maraykanku u keeneen Bariga Dhexe wixii ka horreeyey 28-kii February. Marka waxaan is leeyahay maadaama diyaarado badan oo noocaya ay colaadu ka galaafatay, hadda way soo badiyeen, mise colaadana colaadii hore ka xoog badnaan doonta lama yaqaano, laakiin diyaaraduhu diyaaradihii hore way ka tiro badan yihiin. Waana qodob kale oo muujinaya qalabkan tirada badan ee Trump uu soo wado ee dagaalka waxaa qasab ah inuu Trump dagaal ku galayo. Waxaa la leeyahay Trump ma qaado qalab isagoon dagaal gelayn. Markii la fiiriyo saddexdii colaad ee Trump uu galay intii hadda xilka uu joogay ee sanadka iyo bilaha ahayd, mar walba uu qalab iyo ciidan dagaal uu qaado oo uu meel korgeeyo, Trump uu isticmaalaya, sida ay marar badan sheegeen qaar badan oo ka mid ah falanqeeyaasha reer Maraykan ee arrintan ka hadlayay. Tusaale ahaan oo kale, colaadii 12-ka maalmood socotay ee ka dhacday Iiraan oo Maraykanku iyo Israa'iil ay ku duuleen, qalabkii Bariga Dhexe ee Maraykanku ay geeyeen dagaal bay ku galeen. Colaadii Venezuela iyo markii lasoo qabanayay madaxweyne Maduro, sidaasoo kale qalab tiro badan bay halkaa geeyeen, waa la isticmaalay, madaxweynahoodii Venezuela.
Ayaana lasoo qabsaday. Colaadii hadda, maxaa la yidhaahdaa, socotay ee hadda xabad joojinta aynu ku jirno ee February 28-keedii bilaabatayna, sidaasoo kale qalab tiro badan ayuu Trump geeyey Bariga Dhexe, ayadana colaad buu ku galaa. Haddana qalabkan tirada badan ee Trump uu sii daldalayo inuu dagaal ku galayo waa laa shaki, laakiin waqtigu goorta uu yahay unbaan laga warqabin. Qodobkana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo calaamada ah ee ina tusaya in wadadii colaadda la qaaday ayaa waxay tahay waa dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha dalka Iiraan. Inaad xasuutaan in kale ma garanayo, mar walbo Iiraan colaad ay ka dhici rabto, waxaa gudaha Iiraan kasoo dhexbaxa jawaasiis la leeyahay Mossad ayay u shaqeynayaan oo laga qabanayo. Ma arkaysa? Mar walba waa qasab. Waxaanan u malaynayaa, waa maladayda, inay dadka jawaasiista ay yihiin kuwa dowladaha shisheeye sida Maraykanka, Israa'iil u gudbiya meelaha la beegsanayo, dadka u gudbiya u calaamadayna ayaga yihiin baan u malaynaya. Waana sababta in mar walbaba loo beegsado madaxda iyo meelaha muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Iiraan. Iiraan maanta waxay qaqabatay ilaa iyo 250 dad waxaan ka yara bay qaqabatay. Dhammaantoodna waxaa looga shakiyey inay yihiin jawaasiis u shaqeynaya Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa la yiri waxay qaar badan oo ka mid ah looga shakiyey inay ama sawirayeen ama inay xoog gudbinayeen ama inay indha-indhaynayeen meelo muhiima oo laga yaabo inay target ay noqon doonaan. Marka mar walba colaadaasu ay bilaaban rabto iyo mar walbo ay bilaabataba, gudaha Iiraan waxaa ka kaca dad jawaasiis ah oo la leeyahay waxay la shaqeynayaan dowladaha kusoo duulaya Jamhuuriyadda Iiraan. Arrintaasna waa arrin kale oo mar kale soo laabatay. Qodobka afaraad oo aan rabo inaan qodobada calaamadaha aan kusoo koobo ayaa waxay tahay, waxaa mar walba Iiraan la weeraraa iyadoo wadahadal laga hadlayo, iyadoo wadahadal loo fadhiyo, wadahadal leeyahay ayaa Iiraan la weeraraa. Labadii weerara hore Iiraan la weeraray labaduba wadahadal aan lagu heshiinin ayaa socday. Tusaale ahaan oo kale, colaaddii hadda ugu dambeysay ee February dhacaysay waxaa fashilmay, laakiin weli rajo laga qabay, wadahadalkii ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Kadibna Maraykanku waxay immediately ay ku duuleen dalka Iiraan. Sidaas oo kale hadda waxaa fashilmay wadahadalkii Islamabad. Iiraanna way diiday inay la fariisato Maraykanka. Maraykanna waa kasoo laabtay ama wuxuu yidhi wafdigeen ooma dirayno. Waa maxay tallaabada xigi doonta? Geneva ma waxay u ekaan doontaa Islamabad? Ma wixii dhacay markii shirkii Geneva uu fashilmay ayaa dhici doona hadda oo uu shirkii Islamabad uu fashilmay? Ayaduna waa arrin kale oo muujinaysa in maalmuhu ay maalmihii aada ugu egyihiin. Marka afartaa qodob ee aan soo aruuriyey markii aan fiiriyo xaaladihii taagnaa dhammaadkii bishii Februaryna aynu fiirino, waxaan odhan karayaa marka maalmuhu aad ayay maalmihii ugu egyihiin. Waa wadahadal fashilmay iyo colaad oo markaasi looga jawaabo, waa jaajuusin lagu qabto gudaha Iiraan oo looga shakisan yahay inay la shaqeynayaan Maraykanka iyo reer galbeedka, waa qalab ciidan weliba sida diyaaradaha shidaalka oo aada loo soo daabulayo, iyo weliba digniinaha ka imaanaya dowladaha shisheeye, khaasatan dowladda China la yidhaahdo oo dhinacyada oo dhan markaasi u dhuunduleesha, isla markaasna leh nidaam weyn oo sirdoon oo xogo badan oo xasaasi ah markaasi ogaan karta. Afartaa qodob markii aan fiiriyo iyo shirka fashilmay, waxaan isleeyahay anigu kolley waddadii colaadda la qaaday goormay noqon doontaa? We never know, laakiin wixii ka soo baxa ayaynu bal muuqaaladanada dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.